Inay halkaa ku isticmaasho moobilkeeda, waana mid sugta yarkii kaga tegay iminka, balse waxaa u soo gelaya mid ka mid ah shaqaalaha hosbitaalka, wuxuuna bilaabaa inuu dharka iskaga siibo si uu u jiifto. Yoon waa mid naxda, xishood awgiisna afka qabsata. Hi guys, welcome back. Kusoo dhawaada taxaneena qaybtiisii labaad. Wuxuuna nooga bilaabanayaa Yoon waa tii soo gelaysay guri aan keedii ahayn, waxayna si lima falaan ah ula kulmaysay milkiilaha guriga, Miyon. Haddii aad rabto inaad taxanaha si sahla ula qabsato, waa inaad soo daawataa qaybtii koowaad, waxaana linkiga kuu soo dhigi doonaa qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanidin. Hadda Yoon waxa ay bilowdaa inay ka fakata Miyon oo ah milkiilaha, waana mid ka cararaysa ilaa heer, waxayna bilowdaa inay ku dhuubato kijinta cunto karinta, balse Miyon waa nin halis badan oo si sahal ah loogama dhuuman karo, gurigiisana isaga ayaa nooga aqoon badan. Isla markiiba waa mid ka daba tegayo oo soo qabanaya, waxauna bilaabaa inuu ku dhahayo, "Maxaad samaynaysaa?" Yoon iminka arrinka waa inay dhan kale u rogtaa, una sheegtaa inay tahay qof lunsan oo uusan ula dhaqmin sidii qof tuuga oo kale. Miyon sidaas ayuuna samaynayaa, waana mid soo fadhiisinaya qolka martida sida aan arkaynaba. Miyon waxa ay bilowdaa inay tusto dukumunti caddaynayo in ay baloogan ku leedahay guri kaa oo u eg kan Miyon oo kale. Intaa kadib waxaa aragnaa in Yoon lagu leeyahay, "Haddii aad rabto inaad si nabada ku baxdo, waa inaad delete gareedaa footooyinka aad iga duubtay." Waana mid sidaas samaynayso, una dhiibayda moobilkeeda Master Miyon. Kadibna waxaa arkaynaa inuu bannaanka isaga soo saarayo Master Miyon isagoo aan wax dhibaato ah u geysanin. Adigu maxaad samayn leedahay haddii gurigaaga si kediisa aad ugu aragto qof ku dhex jira? Intaa kadib Yoon waxay bilowdaa inay u imaanayso ninkan iyo xaaskiisa, kuwaas oo ku wada sheekaysanaya bannaanka gurigooda. Waxayna u sheegtaa inay wareersan tahay, waxayna weydiisataa inay caawiyaan, haddii ay awoodaanna ay geeyaan gurigeedii. Balse waxa ay ku dhahayaan, "Gaari aan kugu qaadno ma lihin, mana naqaano xaafadaada, waxaanse kuu awoodnaa in aan ku siino airtime aad ku shubato, kaas ood familykaaga kula hadli karto, locationkana ugu diri karto si ay kuugu yimaadaan." Yoon waxa ay bilaabaysaa inay taleefonka ku shubato, waxayna ugu mahad celinaysaa si saa'id ah. Hadda waxaa aragnaa Yoon inay si saa'ida u murugaysan tahay, ayna iska fadhiisatay waddada. Waxayna bilowdaa inay wacaysa familkeeda, una sheegayso inay xaafaddii ka luntay, una baahan tahay in lasoo doono. Intaa kadib waxaa aragnaa Yoon inay soo gaaraysa xaafaddii, waxaana loo keenayaa cashadii. Kadib waxa ay bilowdaa inay iska oydo markii ay soo xasuusato dhibaatadii ay soo martay iyo inay xaafadda ka luntay. Intaa kadibna waxaa arkaynaa Yoon inay bilaabayso inay oydo markii oo walaalkeedu ku dhahay, "Sidee ayaad ku luntay adiga oo 20 jir ah?" Wuxuuna ku dhahayaa, "Gabdhaha kula egi waa kuwo ilmo leh, carruur leh, sidee ayaad ku luntay?" Waana mid ooyeysa iyada. Adiga caadi ayuu ugu dhammaaday, kal iyo laab ayuuna u caynayaa. Dhanka kale waxaa aragnaa Atirisha Yoon inay ka daba roorayso Master Miyon, waxayna weydiisanaysaa dukumentiga gaariga si ay ugu aaddo meel ay ka daahsan tahay. Master Miyon waxa uu bilaabaa inuu siinayo agabka gaariga, una tilmaamayo parkingka uu yaallo, wuxuuna u sheegayaa inuu iska lugeyn doono maanta, uusan u baahnayn wax gaari ah, maadaama atirishada ay ka codsatay gaarigiisa. Yoon waxa ay bilowdaa inuu u imaanaysa xariif ciyaal close weynaada ah oo halkan PUBG game isaga ciyaarayo, waxayna weydiisataa gaariga Master Miyon, wuxuuna bilaabaa inuu ku dhahayo, "Naa naga tag, ma naqaan waxaad ka hadlaysee, isii waqti aan kaaga ciyaaray gamekan," ayuu ku dhahayaa. Balse Yoon waa mid buuqa ka badinayso. Ugu dambeynna wuxuu u tilmaamayaa gaariga, waxaana arkaynaa inay u mahad celinayso. Intaa kadib waxaa aragnaa Master Miyon oo la hadlaya maamulaha isbitaalka, una sheegaya inaan laga xirin ganjeelka isbitaalka, sababtoo ah maanta waa mid lugeynaya. Wuxuuna u sheegayaa inuu ku imaan doono 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqa inta u dhexaysane. Intaa kadib Miyon wuxuu arkayaa Yoon aan weli bixin, wuxuuna ku dhahayaa, "Waa inaad anigay raacdaa maanta, gaariga ayaana kuu dhiibayaa, waxba igama gelin waqti hay ama haynin, waana qasab inaa aniga isoo raacdaa," ayuu ku dhahayaa. Intaa kadib Yoon waxay bilowdaa inay gaariga ku duldhacayso hab jilin oo la socdana, iyadoo fiirinaysa falcelinta Miyon inuu yahay nin naftiisa huri karaya in kale. Kadib waxaa aragnaa inuu qabanayo indhaha oo indhahana u saarayo. Intaa kadib waxaa arkaynaa in lasoo wacayo, laguna dhahayo waa daahday. Waxaa arkaynaana inay si wada jira iminka u wada baxayaan. Miyon waxa uu bilaabaa inuu u qaadayo xafiiska dowladda si uu ugu soo sameeyo laysinka darawalnimada. Waxaana aragnaa inuu iminka isticmaalayo detailskiisa si uu kara darawalnimona ugu sameeyo. Waxaan aragnaa inuu u soo sameeyey, wuxuuna bilaabaa inuu u imaanayo, kuna dhaho, "Ii qor lambarkaaga si aan kuula soo xiriiro." Sidaa ayayna ku kala qoranaya lambariska, waxaana uu weydiinayaa haddii uu wax xiriira la samayn karayo. Waxayna bilowdaa inay ku dhahayso, "Iminka qofna xiriir lama lihi," taas oo ka dhigan waad soo dhowaan karaysaa, waana samayn karnaa xiriir. Halkan ayayna ka bilaabanaysaa sheeko dheeri. Intaa kadib Master Miyon wuxuu soo xasuusanayaa inuu doctoor ku dhaha haddii qof uu singlenimo ku raago, waxaa laga yaabaa inay waxyaabo badan ka qaldamaan. Wuxuuna soo xasuusanayaa inuu ku dhahayo waxaa habboon qofka xilli hore inuu istuuro, yacni uu guursado ayaa habboon.
Master Miyonna haddaba mid niyadda iska dhahaya, "Alla, tani waa tii kugu soo bixi lahayd ee hadiinin camal." Waana kuwaas sidaa ku kala tegaya. Atariisha Miyon waa mid soo gaaraysa jaamacad ay arday ka qalin jabinayaan, kuwa oo iska dabaaldegayo, waana ardaydii ay uga baxday iskuulka markii ka caroonaysay. Yoonna sida aad xasuusataan waa tii iska diiday inay wax barato kana dooratay shaqo, laakiin weli ma aysan helin shaqadii. Haddanse dhan kale ay isu rogtay oo waxay rabtaa inay alaaba jecel jeceylo bilowdane. Waxayna halkaa kula kulantaa saaxiibadeed Yonyon, waxayna u sheegtaa in jaamacadda maanta lagu fiirsan doono filim Korean drama ah, waxayna ka codsataa inay la soo fiirsato. Iyadana waa mideedeeda, waxayna ku dhahaysaa, "Maya, ee xaafaddaan aadaynaa." Sidaas ayayna xaafadda ku aadayaan. Intaa kadib Yoon waxa ay bilowdaa inay raacdo saaxiibadeed, waxaana aragnaa inay iminka diyaarinayso sariirtii ay ku jiifan lahayd. Balse Yoon waxaa u imaanaya kuwa nadaafadda qaabilsan, mana la ogola dalkan hal qof ka badan inuu guri jiifto. Waxaana aragnaa Yoon inay hadda baxar ku jirto oo guri aysan iyada lahayn ay dhex joogto. Yoon waxaa la weydiiyaa deganaanshaha guriga, waxayna sheegtaa inaysan iyada lahayn ee saaxiibadeed oo adeeg ku maqan ay degan tahay. Waxaana aragnaa Yoon inay hadda baxar dhexda ka gashay oo waxaa la odhanayaa, "Miyaad laba ku joogtaan halkan sariir?" Intaa kadib waxaa aragnaa inay imaanaysa Yunyun, waxayna bilowdaa inay ku dhahdo, "Maama, gabadhan aniga ayay saaxiibaday tahay." Waxayna ku dhahdaa, "Ma aanan wada jiifan rabin, keliya inta ayaan ku wada sheekaysan rabnay." Waxaana aragnaa inay ka aqbalayso, waana mid ka tegaysa maamada. Intaa kadib Yonyun waxay bilowdaa inay ku dhahda saaxiibadeed, "Maxaad aniga bis iiga tagtay?" Waxayna ku dhahdaa, "Waxaa dhib ma lahan." Waxayna ku dhahdaa, "Waxaas dhib ma lahan, iminkaba waanigan xalliyey, ee sii wado diyaariska sariirtaada si aan u wada jiifanno." Waana mid sidaa samaynayso Atrisha Yonyun. 2 maalin kadib Yoon iyo saaxiibadeed waxay yimaadaan suuqa, waxaana aragnaa inuu iminka u imaanayo atoorahan, waana mid ka shaqeeya hosbitaalka. Wuxuuna bilaabaa inuu foodeeyo isagoo dhahayo, "Gabdha sidan u qurux badan miyaa beledka ila jooga? Waa inaan mid ka qabsadaa." Iyagana waxay bilaabaan inay isku tuurtuuraan, iyaga oo dhahaya, "Tan ayaa kugu soo baxayso iyo middan kale ayaa kugu soo baxaysa." Intaa kadib Yunyun waxaa soo wacaya saaxiibkeed, wuxuuna ku odhanayaa, "Qof iyo waan kuu xiisay, aad ayaana kuu jecelahay, waxaana rabaa inaan kula kulmo, ee ii sheeg meel aan kugula kulmo." Waxaana aragnaa Yoon iyo atooraha inay bilaabayaan inay dhegta u soo dhoweeyaan si ay u maqlaan codka ninka la sheekaysanaya tiriishada. Iyadana waa mid sidaas locationka ugu diraysa, isagana waa mid gaarigiisa soo qaadanaya, sidaas ayuuna ku soo gaarayaa goobta. Balse inta ay la hadlayso waa kuwa la yaaban Yoon iyo atooraha, waxayna ku dhahayaan, "Ilaa goormee ayaad xiriir lahaydeen yarkan aad sidaasoo dhan ugu kalsoon tahayne?" Iyaduna waxay u sheegtaa inay hal wey keliya isyaqaanaan, kalsoonidana ay taa wax la kasbado, aysan ku xirin inta aad qofta wada socoteen. Yunyun saaxiibkeed waa mid imaanaya, wuxuuna bilaabaa inuu salaamo dhammaantood. Yunyun waxay bilowdaa inay saaxiibkeed garabka qabsanayso, weliba iyadoo ugu faanaysa Atirishayoon. Balse Atirishayoon islamarkiiba waxay bilowdaa inay iyaduna qabsato garabkan yarkaa kale, iyadoona ku dhahaysa, "Iga buus cadowga, xitaa haddaan wax xiriira naga dhexaynin." Yunyun iyo saaxiibkeedana waa kuwa sidaas ku baxaya, gaarigooda qaadanayaan, sidaas ayaynu ku macsalaameynayaan, "Bye bye." Atirishayoon iyo yarkii hosbitaal ka shaqaynaya waa kuwa sidaa ku soo baxaya. Yarkana waxa uu bilaabaa inuu ku dhahayo, "Barasho wacan, halkan ayaana ka shaqeeyaa." Wuxuuna bilaabaa inuu ku dhahayo, "Ii baashaal ilaa iyo kulanti dambe." Waana kuwa sidaa isku macsalaameynaya. Intaa kadib Yoon waxay aragtaa oday meel ku dhibaataysan, kaas oo ganjeel weyn uu ku fadhiistayne. Atarishiyoon waxa ay bilowdaa inay caawiso odaga kana qaado ganjeelka. Atarishiyoon waxa ay bilowdaa inay la fadhiisato si ay u ogaato xogta ka dambaysa inuu halkan ku rafaado odagan, wuxuuna u sheegaa inuu yahay bukaan balwad leh. Odayga waxa uu bilaabaa inuu sigaar daarto, kuna dhaho magacaa Yoon, weydiinayena inay nin leedahay iyo in kale. Odayga waa oday aad u damac badan. Intaa kadib waxaa arkaynaa inuu u imaanayo mid ka mid a kalkaalisooyinka odaga u shaqeeya, wuxuuna bilaabaa odagu inuu qarinayo sigaarka. Waxayna bilaabaan inay wadayaan iyagoo ku leh, "Oday, adiga oon weli reesan miyaad bilowday xalima raadisneh?" Yoon waxaa soo gaara yarkii ay dhowaan isbarteen. Odagiina waxaa aragnaa in lagu celsho sariirtiisii oo bukaanka ku ahaa. Odaga waa oday qarribanba, isagoo weli reesan ayuu wuxuu bilaabay xalima raadisneh. Waxaana aragnaa in hadda caafimaadkiisa la baarayo, digtoorka ayaana ku dhahaya, "Wiil hoog ayaa tahay." Waxaana aragnaa inuu odagu bilaabayo inuu qoslaayo, wuxuu ogyahay wixii uu samayn rabayne. Intaa kadib waxaana la tusaa Yoon iyo yarkii hadda isbarteen inay imaanayaan qayb ka mid a isbitaalka, wuxuuna ku leeyahay Yoon, "Waa kuu soo laabanayaa ee wax yar inta igu sii sug." Waana kuwa sidaa isku macsalaameynayane. Yoon waxa ay bilowdaa inay halkaa ku isticmaasho moobilkeeda, waana mid sugta yarkii kaga tegay iminka. Balse waxaa u soo gelaya mid ka mid a shaqaalaha hosbitaalka, wuxuuna bilaabaa inuu dharka iskaga siibo si uu u jiifto. Yoon waa mid naxda, xishood awgiisna afka qabsata. Ninkiina waxa uu bilaabaa inuu meesha iskaga cararo. Dhanka kale waxaa aragnaa Master Miyon inuu u yimaado digtooradan, wuxuuna ku dhahaa, "Su'aal ma ku weydiin karaa?" Iyadana waxa ay ku dhahdaa, "Haa." Waana mid yidhaahda, "Be my girlfriend," ama saaxiibteeda khaaska ah noqo.
Iyadana waxay dhahdaa wax aan la aqbali karin, hadalkaagu inaba caadi maahan. Dabcan waa ay ka heshay, waxaana uu u raaciyaa in mushaarkeedu uu yahay 8460 yoon bishii, waxaana uu u sheegaa in mushaarkeedu maalintii uu yahay 260. Wuxuuna bilaabaa inuu ku dhaho: "Aniga ayaa bixinaa dhammaan qarashaadkaaga, keliya isoo raac, waxba iima qaban doontid, keliya dhinaceyga ayaad imaanaysaa, waadna ii dhoolla caddaynaysaa," ayuu ku dhahaa. Iyadana waa mid sidaa samaynaysa. Hadda he will go, deal is done. Waana kuwa sidaa gacmaha isku qabta, waxayna bilaabaan inay si jilliin ah u ordaan. Haddii aad ii weydiiso intaa kadib wixii dhacana, waad iga qaldan tahay. Xasuusin saaxiibadaad soo garta muuqaalka dhammeedkiisa like noo saar, subscribe na saar channelka, una share garee dad aad ogtahay inay xiiseen muuqaalada caynkaana. Mahadsanidin intii aan ka kulmi doonno muuqaalkeenna xiga.
Hooyoy nasiib dhashay baa badhaadhay,